Waxaa weeye halkan isugu yimi maanta dhammaan beelaha Dishiishe, iyadoo shirkan uu daba socdo shir shalayto dhacay. Shirkaasoo maxaan kuu sheegaya arrintan uu shirkan hordhac u ahaa. Waxaa lagu taageerayaa go'aankii ugaasuu ka qaatay markii arrinta magaalada Boosaaso xaaladeedu ay maaragtay dhibaatadu ka dhacday. Arrintaa go'aankii uu ka qaatay ugaasku maaragtay aad iyo aad baan ugu taageersannahay, waana ku ayidaynaa. Go'aankaasoo ah mid geesinimo leh, go'aankaasoo ah mid u hiilinaya nabadgelyada Boosaaso, waxna ka taraaya.
Munaasabaddan quruxda badani waxa ay ku saabsan tahay taageero. Nabad baa Ilaahayna siiyey, dadkii waa soo noqdeen. Isimada sharafta leh ayaa waxaa loo diray in ay arrintaas ka garnaqaan. Isimadu hawshii haddii ay galeen, waxa weeye waa galeen, in badanna waa ku jireen, laakiin go'aankii ka soo baxayay waa ku kala aragti duwanaadeen. Waxa soo baxay go'aan lagu kala qaybsan yahay. Isimadii in badan oo isimadii ka midana ay bannaanka ka joogaan, qayb ka midna ay go'aan soo saareen aan la isku raacsanayn. Waxaan taageeradan ku saabsan tahay Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan go'aankii uu ka qaatay, u arkay go'aankii qaybta kale oo ismadu ay baraha bulshada soo dhigtay inuu yahay mid aan ka turjamayn nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Boosaaso.
Uu ka qaatay oo aad iyo aad muxuu ahay qiimaha u lahayd ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa in alla intii nabad ka shaqaynaysa iyo xasilooni ayaan soo dhowaynaynaa.
Ugaaskayaga go'aankii uu ka qaatay dacwaddii halkaa ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday, hadduu qalay oo dubay, go'aankii uu ka qaatay baanu taageernay, anana noo muugay, waana taageernay.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo beelweynta halkan isugu timi, waxaa ugu horreeya qodobkaas oo ah inay bogaadiyaan oo taageeraan mowqifkii shariifka ahaa, taariikhiga ahaa ee ugaaska beeshu uu ka qaatay xasaraddii ka taagnayd magaaladan ama ka dhacday amahanba. Runtii mowqifkaas oo ahaa mowqif nabadoonnimo ah, uu u damqanayo deegaankiisa iyo nabadgelyo inay ka xasisho magaalada tan. Mowqifkaas ayaa bogaadintiisa ugu horreysa oo meesha loo yimi in la bogaadiyo.
Annagu runtii dhowr kooxood baanu ahayn. Markaan runta idiin sheego, kulluba waxaanu la joognay ugaaska, waxaanuna jeclaysanay runtii dad annaga naga mid ah iyo dad kaleba. Nin walbi wuxuu watay nidaam iyo borograam, ama caam ha noqdo ama khaas ha noqdo. Marka annagu waxaan jeclaysanay Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin inuu buddigo u noqdo gobolka Bari oo isagu maamulo oo hawsha uu wado oo meeshaas maaragtay uu isaga looga dameeyo gobolka Bari. Soo waxaad gara qolo kale iyana waxbay waday, laakiin hadda haddii maaragtay ugaasku wax dhici kara, waxaanu arkaynay inuuse isagu wax kale arkayay oo naga saxsanaa baa dhici kardha. Marka maadaama uu ra'yigaa uu qaatay uu naga saxsanaa, waa ku raacnay.
Mowqiifka adag leh oo geesinimada leh oo uu qaatay aad iyo aad baanu u taageeraynaa uguna soo dhowaynaynaa haddaanu nahay gabdhaha Dishiishe, waana ku mahadsan yahay. Meel lagu dagaalamana ma ahayn Boosaaso, hooyo koris bay ahayd, gurigii ummaddu isugu soo qaxday bay ahayd, gurigii la isugu yimi bay ahayd, meeshii Puntland ka asaasantay bay ahayd. Aad iyo aad waxaanu uga xunnahay markii lagu liibaanay oo lagu barwaaqoobay oo lagu baraaray lagu kibro oo la baabi'iyo, waa waxaan suurtagal noqon karin.
Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan, aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa, aad buuna ugu mahadsan yahay go'aankaa. Waa loo joogaa Puntland, waxgaradkeedii iyo oqoonyahankeedii iyo ismadeedii waa u jeedaan, cidnana dhigi maayaan. Waa laga sugayaa inay ummadda waddanka ku nool Puntland aslaaxiyaan, nabad ka dhex dhigaan, wixii dhacay ay wax ka qabtaan.
Ugaaska iyagu hoggaanka iyaga dhaqanku uu gaaray oo uu ka qaatay mowqifkii Boosaasood ayaanu taageeraynaa dhammaanta iyo guud ahaan rag iyo dumarba. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad baanuna ugu taageersannahay, wuuna nagu matelaayay, waanuna ku qanacsannahay go'aankii uu ka qaatay.